Shakhsi caana aad tahay social media. Labadii asbuuc u dambeysay waxaa wareegaysay Baabajey wuxuu u gafay boqorada Soomaaliyeed, boqorada comedianta, walaashay Nimco Joker. Marka
Horta waxaa la qiimeynaa Nimca Joker. Aniga weligay ma aflagaadeeyey Nimca Joker? Aniga weligeed ma isku dhacnay? Iyadoo social median laysku haysto, weligiis hadal qaldan ma soo dhahay? Laba dhinac is haysto, laba qof ma kala, hal qof xataa ma taageeray?
Wacanoo wanaagsan saaxiibayaal, waa muuqaal cusub oo mar kale aad ka daawanaysaan Guuxa Wararka Tube. Baabajey ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey ereyo gaf u muuqday oo uu u geystay walaasheen Niciimo Joker, iyadoo dhiiqadaas uu lugaha u geliyey Daahir Calasow. Haddaba Baabajey muxuu ku qeexay ereyadii dadka badan ay dhibsadeen ee Niciimo Joker ku saabsanaa, isaga oo xaqiijiyey in Niciimo Joker ay wada xiriireen waxna ay isla meel dhigeen? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, nagu soo bir ayaan ku leenahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Baabajey oo ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka aada ugu badan, ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay su-aalo uu weydiiyey Daahir Calasow oo ku saabsanaa Niciimo Joker iyo sida uu uga jawaabay. Marka la eego su-aalahaas uu Baabajey ka jawaabayay, waxay ahaayeen kuwo lacago ay dul saarnaayeen. Daahir Calasow ayaa dhiiqa lugaha u geliyey, islamarkaana waxay xaaladdu noqotay in markaasi dad badan ay u arkaan in qayb uu ka yahay duulaanka Daahir Calasow uu ku wado dhinaca Niciimo Joker. Baabajey, sida dad badan ay ku yaqaanaan, waa nin aada u furfuran, kaftan badan, islamarkaana looga bartay inta badan in dadka uu madadaaliyo. Laakiin Baabajey ayaa dadka qaar ee Nimca Joker aadka u taageersan, Daahir Calasowna kasoo horjeeda, waxay tilmaameen inuu yahay nin wanaagsan, laakiin dhiiqa lugaha loo geliyey oo ay ahayd su-aasha ku saabsan Niciimo Joker in gebi ahaanba uu isaga haro, islamarkaana uu u sheego Daahir Cabdulle Calasow in su-aalo kale uu ugu bedelo. Marka lagaa adkaado oo aad ku jirto TikTok, waxaa ku khasban tahay wax kasta oo samee lagu dhaho in lagu sameeyo, laakiin dadka qaar way diidaan waxyaabaha samee la dhaho ilaa ciyaarta laga baxo oo qof ka mid ah uu ka baxo iyo in qofka laga bedelo oo wax kale loogu bedelo. Haddaba waxaa Baabajey uu leeyahay: anigu marnaba ma aflagaadeynin walaashay Niciimo Joker, aflagaadana uma quuro, waana walaashay aan jeclahay, waana gabar aan saaxiibo nahay, friends ayaan nahay, lambarkeeda ayaan hayaa, lambarkeygana waa ay haysaa. Sidaa daraaddeed anigu waxaan caddeynayo waxay tahay in Naciimo Joker aan wada xiriirnay, islamarkaana waxyaabihii ay iisoo qortay waan hayaa, dabcan wixii aan u qorayna waan hayaa. Waxayna i tiri su-aal aniga igu saabsan, haddii Baabajey caruurtiisa ay lacag ku helayaan waxba kama qabo. Taasi oo ah fariin xambaarsan dareen gaar ah oo dabcan qof kasta oo caqli leh uu dareemi karo. Baabajey oo inta badan dadku ay u arkaan inuu yahay nin hadba meeshii dhaqaalaha uugu jiro oo keliya aadaya, ayaa haddana wuxuu muujinayaa in wax xumaana aysan kala dhexeynin Naciimo Joker. Isaga oo live ku jira ayuuna sharaxayaa sida ay wax u dhaceen, su-aalihii la weydiiyey iyo sida ay ahaayeen, iyo weliba hadda xaalka sida uu yahay, inuu ka qoomameynayo wixii uu ku sameeyey walaashiis Naciimo Joker iyo waxa kale. Waa kan Baabajey oo si toosa arrintan uga hadlaya.
Maadaama maaragtay Baabajey aad tahay nin youtuber aad tahay, nin actor intaas sano aad tahay, nin Muqdisho laga yaqaan aad tahay, shakhsi caana aad tahay social media, labadii asbuuc u dambeysay waxaa wareegaysay Baabajey wuxuu u gafay boqorada Soomaaliyeed, boqorada comedianta, walaashay Nimco Joker baad u gaftaa la dhahay. Maxaa ka jira waxaas? Markii aniga aan clip daawada aan daawadana si marka u arkay, waxaan fiiriyey inay saxan tahay, waayo waxaan arkay adigoo ku jeesjeesaya, ku dhaga hadlaya, adigoo ninkaasa bulshada ka aaminsan ay ka aaminsan yihiin shakhsi wanaagsan. Maxaa kalifay in hadal khaldan intii lagu baaso aad qaadatid? Hal iyo labo.
Soomaalida waxay tirahdaa hadalna nina si u dheh, nina si u qaaday. Dadka qaar waxay dhahaan hadal waa margi, hadba dhinacii loo jiido u jiitamaa. Aniga dadkoo dhan way yaqaanin. Nimca Joker waa gabar walaasheeda ah, waa kaftannaa, Friends aan nahay, lambarkeedaan haayaa, lambarkeyga haysaa, TikTokaan follow isku nahay. Qoraalka aan u qorayna waa ku tusi karaa haddii aragtid, qoraalka ay iisoo qortana waa ku tusi karaa. Markii had tusaale ahaan adiga su'aal lagu weydiiyo, su'aashaasna lacag lagu saaro, oo aad tahay qof codkiisa kaga shaqaysto, oo su'aashiina aad ka jawaabtid, wixii aad ku heleed aad ku heshid, iyadana ay soo qortay dhahda Baabajeyba haddii uu ilmihiisa wuxuu ku bishaba uu ku helayo, wuxuu ani i dhaho su'aal ani iga jawaabayay waxba uma arko ay dhahdo. Qofka caaqilka ah wuu fahmi karaa waxa markii ay weerar yihiin iyo markii ay wanaag yihiin, qofkuu kala fahmi karaa.
Marka
Horta waxaa la qiimeynaa Nimca Joker. Aniga weligay ma aflagaadeeyey Nimca Joker, aniga weligeed ma isku dhacnay. Iyadoo social median laysku haysto weli sadal qaldan ma soo dhahay. Laba dhinac is haysto, laba qof ma kala, hal qof xataa ma taageeray. Intaasba aniga ma sameynin. Habeenkaas su'aalay igugu imaaday, su'aashiina si saxan ugu jawaabay. Sidii hadda Samiixa Khaliil samaysay oo kale ayaa anigana u sameeyey.
TikTok-ga marka aad joogto, dad fara badan oo ishaya ayaad dhexda ka geli kartaa. Mararka qaar adigoo live ku jira ayaa su'aal lagu weydiinaya. Su'aashaas haddii lagu weydiiyo, waxaad ku qasban tahay inaad ka jawaabto. Su'aalaha qaar markaad eegto waa kuwo aan wanaagsanayn xitaa in afka uu soo maro, laakiin dadka Soomaaliyeed intooda badan waa ay fuliyaan. Naciima Joker dad fara badan ayay ishayaan oo Daahir Calasow oo keliya isma hayaan, kuwaasi oo dhaleeceyn joogta u jeediya, muuqaalo iyo sawirro soo hagaajiya, soo geliya, commentiska ku caaya. Marka aad eegtana gabadhan ayaa waxa ay sababsatay oo keliya Daahir Calasow dagaalka ay kula jirto. Dadka qaar qabiil ayay ugu dhegan yihiin, qaar iyada xirfadeeda ayay u diidan yihiin oo waxay leeyihiin Naciima Joker sidee sidan ku samayn kartaa? Qaarna waxay leeyihiin gabadhan iyadoo dalkaas ku sugan oo muddo intaas la eg joogta sidee heerkan ay ku gaari kartaa iyo waxyaabaha la midka ah. Dhaqanka Soomaaliyeed markaad eegto, wiil iyo gabar haddii ay isqabtaan, yaa eedda qaadanaya? Marka ugu horeysa waxaa eedda qaadanaya waa wiilka, maxaa yeelay gabadha iyadu mar walba xishmad iyo qadarin gaar ah ayay diinta Islaamka iyo dhaqankeena suubanba u sameeyeen. Iyadoo xaalka sidaa uu yahay, Baabajey maadaama toddobaadyo ka hor uu ahaa hadalkan, haddana si faahfaahsan uga jawaabay, dad badan ayaa commentiska ku canaantay oo yiri: Baabajeyow, qof walaalka ah ama walaasha ah ha ku bedelanin shilimaad. Sidaan wada ogsoonahay, TikToka lacago coins lalahaya ayaa laga helaa, oo lacago badan ma aha, laakiin dadka qaar ayaa sanadkii ama bishii lacago fara badan ka sameeya. Marka adigu aad ku jirto live, waxaad helaysaa gifts. Giftiskaas oo xataa culummada ay ku tilmaameen in xaaraan ay yihiin oo sax aysan ahayn, ayaa haddana dadku ay weli dalbadaan. Reer hebel ayaa lagu helaa, dadka qaar saaxiibtinimo ayaa loogu diraa. Maanta haddii aad soo fadhiisato Madaxweyne Farmaajo aad caynayso, dad ayaa kuusoo diraya giftiga. Maanta haddii aad soo fadhiisato oo sheekhayaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn aad aflagaadeynayso, dad ayaa gifti kuusoo diraya. Qabiilo Soomaaliyeed haddii aad caynayso, dad ayaa gifti kuusoo diraya. Sidaa oo ay tahay, Baabajey arrintan markuu ka hadlayay in giftis uu ku helay ayaa laga yaabaa, iyadoo gabadhu ay tiri: Baabajeyow, haddii aniga caydeeda ama hadal aniga la iga sheegay ama adiga aad iga sheegtay dhaqaale aad ku helayso, ilmahaaga ay wax ku cunayaan, caafiyo. Waa hadal gobanimo. Baabajey, waxa quruxda badan waxay tahay nin weyn ayuu Ilaahay kaa dhigay, waxaad tahay nin legend ah oo dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Maanta nin qabiil ma tihid oo ku dhahay Baabajey waa reer hebel, reer hebel ayuu u sacbatumaya kuma dhahay, laakiin waxa ku dhihi karo waxay tahay Baabajey legend ayaa tahay. Maanta sharaf iyo karaamo ayaad Soomaali ku dhex leedahay. Hadallada qaar iyo dagaalada qaar ee baraha bulshada ka dhex socdana waxaa qurux badan in bannaanka aad ka istaagto, qofkii su'aalo kaa weydiiyana aad tidhaahdo: anigu dhexda ha ii gelinin, dhiiqadaas diyaar uma ihi, wax kale i weydii. Baabajey oo keliya ma aha, dad badan oo Soomaaliyeed oo saameyn leh oo baraha bulshada caanka ah ayay dhibaatooyin noocan oo kale ah qabsadeen, oo qaarkood halis ay galeen naftooda ama janaaladoodii ay ku jireen YouTube-ka iyo TikTok-ga halis la geliyey. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanayaa in qaybta commentiga fikirkaaga aad inoogu reebto, like dheh muuqaalka si meel fog uu u gaaro. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeen aad soo booqatay, subscribe dheh, gambaleelka furo, Like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtaan waxaan kaaga mahad celinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeena aad u daawato. Tiim Guuxa Wararka, meel kastoo aad joogtaan sharaf iyo karaamo ayaad leedihiin. Mahadsanidin.